Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa Jabuuti iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa riixaya qorshe wadahadal loogu furayo beelaha galbeedka Somaliland, si gaara beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi oo dagaalo ay ka dhexeeyaan, kaasoo ka dhashay bandhigga buugga oo laga banaday magaalada Saylac ee gobolka Salal. Maxaa ka socda haddaba dalka Jabuuti? Qorshahanse maxaa ku hoos jira hadday heshiiyaan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Masar waxay samaysay dhaqaaq diblomaasiyadeed oo saddex weji leh, kaasoo ku wajahan Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaana sameeyey xiriirro xoogan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Dalalka cusub oo xiriirka la sameey ayaan soo koobi doonaa iyo fariimaha hordhiga guud ahaanba. Dowladda Etoobiya ayaa ka walwalsan xiriirka Masar, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo si gaara dowladda markaasi Etoobiya u weerartay dowladda Jabuuti, taasay ku tiirsan tahay dekedeed. Warbixinta lagu qoray Horn Review oo weerarka lagu qaada dowladda Jabuuti ayaan soo koobi doonaa, iyo sidoo kale doorka Ismaaciil Cumar Geelle. Addis Ababa waxaa ka dhacay kulan weyn oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, kaasoo soo gaaray magaalada ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan akhyaaray, waa 8-da bisha koobaad ee January 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa markaan sameeyey wafdi isku waa guddi isku dhafa, kuwaas oo ka shaqaynaya in wadahadal dhaba loo furo beelaha ku dagaalamaya gobolada galbeedka Somaliland, si gaara beelaha isku haa magaalada Saylac ee gobolka Salal. Dhowrkii maalmood iyo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyena isugu awood sheeganayay deegaanka Xariirad iyo Heemaal oo ka tirsan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka Somaliland. Warbaahinta Suldaanka TV ayaa hesha xog dhaba oo sheegaysa in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay qorsheynayaan inay furaan dhowaan wadahadal muhiima u dhexeeya beelaha ku dagaalamaya gobolka galbeedka ee Somaliland, si gaara beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Ujeeddada kulankan ayaa ah xal nabadeed in loo helo colaadaha soo noqnoqonaya ee gobolka, isla markaana la sugo amniga xuduudda, wada noolaashiyaha beelaha. Kulanka ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Jabuuti, waxaana la filayaa in labada dowladood ay ka qayb qaataan fududaynta wadahadalladan, iyagoo adeegsanaya hab diblomaasiyadeed, bulsho iyo sidoo kale qorshe isku dhafan oo ay garwadeyn ka yihiin dhinacyo ka kala tirsan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Door ma ku leedahay Somaliland? Jawaabtu waa maya. Sababta ayaana qorshahan waxaa ku hoos jira qorshe kaloo weyn oo ku wajahan gobolka Awdal, siday xaqiijinayaan dhinacyada aan la hadalnay oo xogogaalka. Dhisidda guddi dhexdhexaad ah oo ka socda labada dowladood iyo labada beelood si ay u xaliyaan khilaafaadka, dejinta habraac amni oo lagu ilaalinayo bulshada gobolka inta lagu guda jiro wadahadallada, in la sameeyo barnaamijyo horumarineed oo bulshada lagu dhiirigelinayo nabadda iyo iskaashiga, raadinta xal waaro siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu dhisayo kalsooni dhexmarta beelaha. Intaas haddii la helo, maxay yihiin tallaabooyinka kale ee markaasi la fila karo? Taniyo markii Somaliland ay aqoonsi ka heshay dowladda Israa'iil, waxaa isi soo taraya baaqyada ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fakarayso tallaabooyin kale oo ku wajahan gobollada galbeedka, taasoo weli aan si cad loo markaasi sheegin, iyadoo dhinacyada dhaqdhaqaaqa Awdal Movement lagu dhawaaqo ay dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey xiriiro kala duwan la sameeyeen xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda qorshahan inuu ku daaban yahay qorshe caynkaas oo Awdal loogu sameynayo maamul gaar ah iyo in kale, laakiin xogtu waxay sheegaysaa inuu jiro qorshe isku dhafa oo dhinacyadu ay riixayaan. Wixii ka soo baxa wareegi doonaa. Markaan aynu eegno, dowladda Masar ayaa riixaysa qorshe ballaaran, si gaara wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdilcaadi oo saacadihii lasoo dhaafiyay maalmihii ugu dambeeyey kulamo istabajooga waday, isagoo ka hadla xaaladda gobolka ayaa ku baaqay.
In dhammaan dalalka Afrika cambaarayeen marka hore aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Maamulka markaasi, siduu sheegay wasiirka, ayaa ku tilmaamay in lagama maarmaan ay u tahay difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana ah hal dal si gaara u sameynaya amniga guud ee qaaradda. Aqoonsiga Israa'iil ee gobolka Somaliland ayaa ah mid khatara, ayaa laga soo xigtay, wuxuuna ka hor imaanaya mabaadiyada aas-aasiga ah iyo sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay, sharciga Midowda Africa. Tallaabadan ayaana horseedi karta khatar ku timaada nabadda, amniga gobolka, ayay xustay warbaahinta Masar oo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda Beder Cabdilcaadi. Waxauu sidoo kale ee uu ku adkaystay in dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowda Africa ay diidaan tallaabo kasta oo ka dhalata aqoonsiga Yahuudda. Wuxuu sidoo kale ku booriyey dalalka Africa inay taageeraan dadaalada diblomaasiyadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ay wado. Dowladda Masar ayaana ka mid a dalalka sida dhow u ilaaliya midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, iyadoo ciidankoodu ay qeyb ka yihiin iminka ciidanka Midowda Africa AUSSOM ee ka howlgelaya gudaha Soomaaliya. Dalalka Soomaaliya, Turkiga, Masar ayaa horay loo saadaalinayay inay si adag uga hor imaan doonaan aqoonsigan, inkastoo ay ka hor yimaadeenba. Turkiga ayaa muddo dheer door firfircoon ka ciyaarayay arrimaha Soomaaliya, isagoo taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni siiya dowladda dhexe Soomaaliya. Masarna waxa ay dan gaara ka leedahay arrimaha Badda Cas, Geeska Africa, iyadoo ka baqaysa isbeddel kasta oo xuduudaha ku yimaada inuu saameyn ku yeelan karo arrimaha geeska iyo qorshaha Etoobiya ee webiga Niil oo Masar iyo Etoobiya isku hayaan. Caqabadaha aas-aasiga ah ee la diidayo in Somaliland aqoonsi caalamiya ay hesho ayaa ka mid a Axdiga Midowda Africa, nabadda iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha qaaradda, kaas oo ku qotoma ku dhawaaqista Qaahiro ee 1964-tii oo laga markaasi geliya sharciga dastuurka Midowda Africa. Mabaadiyada ee markaasi muhiimka sharciga uu u leeyahay waxa uu dhigaya xuduudaha maamulka gumaysiga saldhigga u ah iyo xuduudaha gobolka dalalka madaxa bannaan. Cabsi ma ahan, waa mid aan markaasi la taaban karin. Qariirada Africa waxay ka turjumaysaa gorgortanka la galay si looga hortago dadaalada xuduudda kala goynta. Wax kasta oo ka reeban waxay halis gelinayaan furitaanka sanduuqa ee markaasi Pandora ee markaasi sheegashooyinka qarannimada ama gobol. Taas ayaana qaacidada Masar markaan ay isticmaalayso. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxay dib aan ka qiimay doonaa. Etoobiya ayaa weerar ku qaaday Jabuuti, si gaarana waxay uga walaacsan tahay isbahaysiga Masar ay hormuudka u tahay oo ay ku midaysiin dalalka Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Warbaahinta laga leeyahay dalka Etoobiya hoos tagtana ee wasaaradda warfaafinta Etoobiya oo lagu magacaabo Horn Review ayaa qoraysa maqaalo lagu weerarayo dowladda Jabuuti. Digniinta ka soo saartay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ku sheegtay inay kiciso Geeska Africa ayay Etoobiya si kulul uga falcelisay xiriirka sii xoogeysanaya ee Masar iyo Jabuuti oo lagu sheegay mid looga dan leeyahay dhabarjebinta Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa Jabuuti ku qaaday weerar afka ah oo isugu jira canaan adag, digniino siyaasadeed, iyadoo adeegsanaysa warbaahinta ay si markaasi u muujiso walaaceeda ku aadan ee tallaabooyinka Jabuuti. Warbixin lagu daabacay wargeeska Horn Review oo hoostaga machadka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa lagu sheegay in Jabuuti ku dhex weerartay siyaasadda isdiidan, waa in Jabuuti ku dhex wareertay ee siyaasadda isdiidan ee gobolka, isla markaana ay ku fashilantay inay si cad u qeexdo halka danaheedu ay yaallaan. Waa sida ku xusa warbixinta. Warbixintu waxay si gaara diiradda u saaraysaa galaangalka sii kordhaya ee Masar ay ku yeelanayso gobolka, arrintaas oo Etoobiya u aragta mid si toosa u taabanaysa amnigeeda, madax banaanideeda iyo dhaqaalaheedaba. Warbixinta ayaa xustay in qarashaadka ballaaran oo Etoobiya ku bixiso dekedda Jabuuti ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee dalkaas, taasoo muujinaysa sida ay Addis Ababa u aragtay in Jabuuti ay ku socoto waddo ka hor imaanaysa danaha cidda ugu weyn oo ay ku tiirsan tahay oo lagu sheegay inay tahay Etoobiya.
Iyadoo jawaab u ah xaaladan, xukuumadda Etoobiya ayaa sheegtay inay markaasi horay u bilowday istaraatiijiyad ay ku yaraynayso ku tiirsanaanta dekedda Jabuuti, iyadoo si gaara u xoojinaysa isticmaalka dekedda Berbera, taasoo Etoobiya u aragto marin badeed oo bedel u noqon kara doorka Jabuuti istaraatiiji ahaan dhoofin iyo soo dejin. Hanjabaadan iyo digniinaha ka imaanaya Etoobiya ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan warbixino sheegaya Masar inay qorsheynayso inay si rasmiya u adeegsato dekado markaasi ku yaala dalka Jabuuti, dalka Soomaaliya iyo dalka Eritrea. Tallaabadaas ayaa sii huri karta loolanka siyaasadeed midka istaraatiijiyadeeda gobolka, waxaana lagu sheega warbixintan in laga jawaabi doono dhammaan qodobada ugu mudan sida ku xusan warbixinta weeyaan. Taas ayaana ah bilowga ajandaha iyo aragtida marka dhanka kale la eego, waxaana suurtagala isbedeladaas inay markaasi samay doonaan qorshayaal waaweyn oo xukuumadda Addis ay u aragto inay ku culaadi karto Jabuuti. Dowladda Jabuuti weli kama jawaabin eedeymahaasi loo soo jeedinayo iyo fariimaha ka imaanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi dalka ee markaasi Etoobiya. Waa hagaag. Dhinaca Addis Ababa ayaan eegaynaa siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiina ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana qaabilay wafdigan uu hogaaminayo wasiirka dalka Shiinaha Wang Yi oo ku sugan Etoobiya booqasho rasmiya oo 2 maalmooda. Booqashadan ayaa la filaya inuu lagu falaqeeyo xiriirka labada wadan, arrimaha gobolka labada dhinac iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn. Maalmaha fooda inagu soo haya ayaa lagu wadaa in wasiirku uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo kulamo la yeelan doona madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qayb ka tahay. Shiinaha ayaa doonaya inuu safaro ku maro dalalka Etoobiya, Soomaaliya, Tanzania iyo dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika, taasoo lagu sheegay in sanadkiiba mar kormeerkaas ay samayso Shiinuhu. Wafdigii ugu ballaarnaa ayuu markaasi hogaaminaya wasiirku, waxaana qorshahan lagu sheegay inay tahay isbedelo waaweyn iyo tallaabooyinka, taas ayaana ka mid a tallaabooyinka la qaadayo marka dhanka kale la eego. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Warar kaloo muhiim ayaa soo socda, wixii soo kordhana waan eegi doonaa, inala jooga.